Magacaygu waa Nuur Cabdi Abshir oo ku nool deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo, degmadiisa Galaadi. Doorashada ka socota degmada Galaadi, haddii aan ka hadlo fikirkayga ama waxyaabaha aan ka arkay, dhibaato aada u weyn baa ka jidha. Dhibaatadaas oo sal ku haysa boob, dhac iyo dagaal dadkii iyo bulshadii wada deganaa ee saaxiibada ah ee isku caloolfiyoon la iska horkeenayo. Waxaa intaas sii weheliya waxaa kan la yidhaahdo kaararka la qaadanaya ee codbixiyaasha ah. Dadku waa u kala duwan yihiin. Qolada guddiga boordhiga ee kaararka bixinaysa dadku waa u kala duwan yihiin. Qofkii ay isleeyihiin xisbiga talada haya buu taageersan yahay, bilaa shuruud baa lagu siinayaa kaarka. Bilaa shuruuddoosoo ah bilaa mutawaqee, bilaa aqoonsi, dad aan la garanayn oo hadday dhahaan xisbigan taageersanahay baa la iska siinayaa. Qofkii la arko xoogaa inuu xisbiga uusan taageersanayn ama xoogaa waxaa kan la yidhahdo nin loo aanaynayo musharaxa oo tartamayana, waxaa lagu samaynaya indhafarakagelis iyo askari loo dalbado iyo aqoonsigaada keen iyo kuma siinayna iyo dib u bax baa loo samaynayaa. Arrimahaasaa jira, boob iyo dhac baa ka jira. Waxaa kaloo jira kaararka si caadiga uma baxaan. Markii qof kaar loo goynayo 500 oo qof ilaa shan qof ama lix qof baa hoos hoos looga goynaya kaarar oo magacyo khiyaaliya lagu qoraya. Arrimahaasaa jira. Guryaha martida ee kaarar ku yaalaan degmada Galaadi ku yaal baa lagu buuxiyaa. Habeen dhigto waxaa laga sheeg la ogaa oo xaqiiqa ah oo caddayd in inta wasiirka iyo waxa kan la yidhaahdo dad kale ay la tageen gaari oo kaararkii ka buuxsadeen, inay yaygalo meesha dhur waayaale iyo u dhaxaysa Galaadi ay kusoo buuxiyeen oo jijaayo intay dhigteen. Niman baa haya akhbaartaas oo waa cadda sida waxa kan la yidhaahdo cad ee dadkoo dhan wada og yihiin, ee shacabka degmada Galaadi iyo santarada nawaaxigeed kuwa nool ay og yihiin. Doorashada boob iyo dhac iyo qas baa lagu wadaa, waxaana ku wada wasiirka xubnaha ugu horeeyo. Waxa kan la yidhaahdo bulshadiina waa la iska hor keenay, kaararkuna si cadaalada kuma baxayaan. Waa la og yahay, dadkoo dhanna waa og yihiin in wasiirka shacabku is wax kalsooniya ka haysan. Wasiirku shacabku wax kalsooniya kama haysto. Wuxuu u adeegsaday sidaa darteed boob iyo dhac iyo musuq. Laakiin waxaa loo sheegayaa ninka wasiirka aan u sheegaynaa in sidaan maalin ka bedel ay imaan doonto oo qof walba iyo cod iyo qof walba iyo qofku raba imaan doonto. Waxba dadka ha ku farabaxsano, dadka ha ulayno, dadka ha caburinin. Intaasaan kuu sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ahay xubin dhalinyaro ah oo ku nool deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo, degmada Galaadi. Runtii deegaankan aan joogno ama waddanka aan ku noolnahay waxaa ka jirta xaalad doorasho Etoobiya. Sida aad og tihiinba, xaaladda guud ee dalka waa qasan tahay. Waxaa jira rabshado iyo isku dhacyo qabiileed iyo isku dhacyo qowmiyadeed oo ku salaysan doorashada. Runtii xisbiyada mucaaradka ah iyo musharaxiinta madaxa bannaan, sidaad ogeydeen, bishan gudaheeda oo ah bisha sideedaad ee Etoobiya ay ku jirto, waxa ay soo saareen bayaan caadi oo official oo baraha bulshada lagu shaaciyey oo ay ku leeyihiin haddii cabashada aan qabno guddiga doorashooyinku aysan naga aqbalin oo cabashadaas aysan sixin, doorashada waa qaadacayna. Waxaad ogtihiin hadda shuukow maamulada deegaanmada ka jira oo ugu sarreeyo madaxweynuhu, madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka ah dadka matalaya oo ah guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah, waxa ay ku ballansan yihiin, waxay ku ballansan yihiin Addis Ababa. Waxaa la filayaa inay ka soo baxdo bayaana, inay ka soo baxaan qodobo ka soo baxaan, waana la shaacin doonaa hadduu Alla idmo. Waxay tabanayaan xisbiyada mucaaradka ah markii la maskabayay ayaga oo la sharaxayay oo la diiwaangelinaya oo ay kasoo bilaamatay stepkii koowaad oo doorashada u bilaamatay ba ahayd diiwaangelinta musharaxiinta. Cabashooyin badan bay qabeen, sida ONLF oo kale, xisbiga FEB oo kale, musharaxiintiisi waxaa la diiday in ay isa sharaxaan. Musharaxiinta xisbigu soo sharaxday waxaa la diiday in la masgabo oo la diiwaangeliyo oo la siiyo warqadii diiwaangelinta musharaxiinta la siiyo caddeynaysa inuu musharax yahay oo xasanada siinaysa. Waa la diiday. Cabasho markaas kasoo bilaamatay halkaas horta cabashada kasoo bilaamatay weeye cabashadu oo markii koowaad baa la diiday. Step one doorashadii marka ay bilaamatay bay guddiga cabasho loo gudbiyey doorashooyinka oo xisbiyada mucaaradka ah iyo musharaxiinta madaxa banaanba caqabad lagu noqday inay isa sharaxaan.
Horta cabashadu waa tan halkaa kasoo bilaamatay. Hadda oo step two loo gudbay oo ah kaar qaadashadii, waxaad og tihiin deegaanka guud waxaa ka socday campaign ah xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada hayaba ay ku marayeen deegaan walba, qabalee walba iyo center walba oo goob doorasho taalo. Waxaa dadka lagu wacyigelinaya, kolley intaan ka warqabo anigu, xisbiyada mucaaradka oo xisbiga FEB ay kamid yihiin iyo xisbiga ONLF, waxay bulshada ku wacyigelinayeen in ay kaarka qaataan. War kaarka hala qaato baa bulshada lahaa, maadaama kaar qaadashadu ay tahay wax masiiri ah oo inaad matalaad heshid ay tahay wax fiican ay tahay oo matalaadaada qof aad ku qanci karteed aad u dhiibatid. Runtii waxaa lagu wacyigelinaya in qofku kaarka qaato. Waxyaalaha loo sheegaya waxaa kamid ka ahaa oo goobjooga u ahaa anigu in qofka uu kaarka qaato. Haddii uusan qofku kaar qaadan, ay ka dhigan tahay cidda rabo inuusan dooran karin, haddii uusan codayn cidda uu rabo inuusan dooran karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bila Jeego Jabka. Waxaan ku noolahay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, degmada Galaadi. Anigoo cabiraya aragtideeda habka u socoto doorashadu, run ahaantii waa hab aan aada u qurux badnayn. Galaadi dhexdeeda iska badaaye, santarada Galaadi iyagoon wada gaarsiisnayn, yacni haba sanduuqyadii loogu talagalay, santaro badan aan la geyn, sanadkan laga soo jaray oo aan la geyn goob doorashooyin laga codeyn jiray sanadkii hore aan maanta laga codeynayn. Waxaa maanta nasiib darra ah in yacni sanduuqyada hadda la dhigay, santaradii laga codeynayay, in la kala masuqo. Meeshii santarku lahaa 3000 baa waxaa la geeyey 1500. 1500 loogama harine, xabad baa loo adeegsaday 1500 laftigeedii. Habkaasuu maraysaa Galaadi dhexdeeda, ayadoo hadal ma lahan. Habeenkii baa la habaystaa. Maalintii markii lagu joojiyo 80, aroorti kale waxaa laga bilaabaa 1000 ama 950 meelaha inta ka dhiman, intaas yacni udhexaysa waa laga adeegtaa. Galaadi ayadu musuqeedu waa iska cadyahay, iyadoo lagu adeegsanayo shaar dowladeed, iyadoo awood lagu adeegsanayo iyo ma garanaysaa xukuumad baasaa la yeelaya, adna aad waxba oran karin. Anigu waxaan oran lahaa fikir ahaanteyda, haddii saa wax ku socdaan, waxba kusii saxmi mahayaan. Raggaana saa kusoo baxaan, waddankuu hagaagi mahayo. Waxaa doorashada loogu talagalay in yacni qofka shacabkiisu wato uu soo baxo, laakiin tan uma eka mid shacabka soo saari doono, shacabka codkiisana lagu xisaabtami doono. Waxa weeyaan yacni aragti ahaan waa mid laiskugu shubayo. Marka waxaan yacni ummadda ogeysiinayaa in Galaadi musuq cad ka socdo, in Galaadi kaararkii la boobayo, cidda boobaysana ay tahay xukuumadda talada haysa iyo maamulka degmada hagu u horeeyo, mas-uulka ugu sarreeya. Marka waxaan leeyahay ummadda Galaadi doorasho yacni shacab wax doorteen kama soo baxaysa, ma kama soo baxayse, doorasho laisku shubtaa kasoo baxaysa.